Oo xanaaqsan oo ka sheeganaysa Shaadiyo Sharaf oo dhahaysa aniga ayada waan ka weynahay, fanaannimona waan ooga horreeyey, Xamar ayaan imid Muqdisho. Yaa waxay rabtaa inaan fadhigeeda ugu tago misena aan waco, laakiin waxay tiri sankaan weyn ay tiri, kibir loo la weyn yahay tiri, ilaa ka ab ka ab kibirle ku aruursan, anigana ma u tagaayi ee dhehaysa. Ma fahanteen? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga aan jeclahay, soo dhawaada ree kalyala naanaa hadda naanaadiyaa soo dhacday, waa Ugbaad Official. Soo dhawaada walaalahayga, waa walaashiin, waa masaakiintii ee waxaan ku yidhi inii soo rogaal celisay. Ma garateen? Waa ku mahadsantihiin inta subscribe-ka ii saartay, inta soo socotaay idinkana waa mahadsantihiin. Ii saara oo jiro oo jooga dhammaantiina, suulka korona iigu roonaada, subscribe-kana iigu roonaada. Ma garateen? Badhanka gaduudan leh dhac siiya, gambaleelka furta, laagta kore naanaa ku siiya, sii sheergareeya. Ma fahanteen? Waa walaashiin hadde, yaa qof kale ma ahan, waa Ugbaad Official. Walaalahayga, marka halkaas aan oga baxo tuugsiga dadban, dadka dhan way tuugsadaan kulli. Mid waxaa arkaya malaayiin laho, haddana ii saara, ma naqaan xil laga dhargaa, Ilaahay baa garanaya. Intaasna waa iska kaftan, laakiin hala ii saara bahasha. Ma garateen? Waxaan sheega hadday ku anficin xataa iska saar le, adi iska mood le. Yaah, marka walaalahaygaan jeclahay, waxay tiri Faadumiina oo ka dacwoonaysa oo waxaa arkayay Shaadi Sharaf. Shaadi Sharafey, magacaas horta adigu waaba ku qaldantayba. Gabar kaawey oo waxaan ku dhaafanka kaaga soo horreysay oo maamo ah oo waxaan ku yidhi iska qalbi furan oo waxaan ku yidhi inkastoo fanka uuba wax xunoo shaydaan uu yahaaba, hobol haddaa maqashay xitaa waa shaydaanka, shaydaanka ugu weyn, Ilaahan ka magangalnee. Ee aa isla tihiin maaragtay fanaaniin adiga, inkastoo aa qaadid heesaha lasoo xado soo koobiyeysid, laakiin Faadumiina heesa lasoo koobiyey iyo mida iida leeda intaba way isku wadataa. Ma garatid? Qof dhan ee Muqdisho yimid ee dadka dhan soo salaameen, yaa baad aayar gurigaaga jig iska tiri, sharaf malihidna maku dhihi kariye. Awalba adi waxaa kusoo caan bixisa gabadha la yiraahdo Nadiiro Nayruuse. Yaa waa lagaa dacwoonaye, maxaa ugu tegi weysay? Maxaa ugu tegi weysay? Way kaa nii ka weyn tahay, waa kaa nii ka badisaa, waa kaa weyn tahay, waa kaa cod macaan tahay. Waa codkaas inkastoo Qur-aan lagu aqriyo uu ku macaanaa. Ani fanaan dhanba maba dhahayo waa cod macaan tahay, ma dhahayo. Fanaan wax la amaano maahan. Ilaahay inta ku jirtana ha kasoo hadeeyo, inta u socoto hamiga lehna Allah ka madoobeeye. Ma garateen? Because wax layskugu duceeye maba ahan, waa wax laga duceysto. Laakiin idinkoo falkiiba iskula jiro, qofba shimbirba shimbirkiisu la biibaaye, shimbirtaa isku shimbira ahaydeene, waay aa u xushmadeen weyse. Xamar timid, dadka dha soo salaameen, majaajiliistiyaashii soo salaameen, waxaan kuri kuwa riwaayadaha dhigaay, kuwa heesaay, kuwa niiki, kulli. Yaah, Shaadiyay, sharaftii aa iska haleysay. Ma garata? Adiga kibir baad isbaday, Ilaahay bay kibir oo u sugnaaday. Aadana xun oo kuxaaro ah kibir waxba kama ogo. Barahaana gabadhii ku keentay waa Nadiira Nayruus, balaayan iskama dhigto, dadka way u tagtaa, way soo salaantaa, kaala arag. Way ooyeysa wallahi maraa daawana, way xanaaqsanayd Faadumiina. Ana waxay tiri yah oo fanka oga horreeye da haddii la dhaha kaweyn Muqdisho ugu tegay, yaa ee waxay rabtaa kut inaa fadhiga ugu tago oo misan waco hee haatee ka tahay sankaanee ee tiri oo weyn kibiraa ka buuxo, bakaa ab ilaa ka ab ee tiri, kibir aa ka buuxo. Faadumiinooy, hadda aa kuu sheega anigana kibir Ilaahay ma ogiye, aadana kibir ma leh, mi fahminoo? Yaa kibir lama sheegto dhulkan. Qofkii kibir oo in yar ah qalbigiisa uu ku dhinto khatarteeda leedahay. Isla weynina ma fiicno. Yaa bili-aadanaa layahay, waa la wada dhimanayaa. Ma garat? In laysla weynaado, balaayo la iska dhigo oo waxaan ku yidhi shalay waxaad ahayn iska dhigtid, Shaadi Sharafey, wax fiican maaha. Adigana haddayse kuu imaanin Faadumiina, haddayse kuu imaanin, dee adna inaad dacwooto meelaha soo istaagta ma ahayn runtii. Qofkii shibkaa dhaha arag, qofka kusoo wac soo dhaweey, qofka kuu yimaado dee maxaat welcome dheh. Laakiin gabarkaa yar adigana inaad dhahdid yaa intaad tiraad meelaysa ma laysoo wicin, ma la ii imaan, waa ka xumaha wallaahi, aad bay ii xumaysa.
Erayadaas aad bay ii xumays, waayo waa runtaa in lagu imaaday aheyd inay ku timaado, kusoo salaanto, sharaf badanay kaala maamadeeniyo ay ku tiraahday aheyd, maadaama fanka uga wada horreysa kurtigood kuwa imaadeen, kuwa fanproj maa la dhahaa, kulligood way ku wada imaadeen, waa arkaayay. Laakiin Shaadi Sharaf waxaa weeyaan ma naqaano balaayes ee iska dhigta, ma fahanteen? YouTube-kaane shirkadan waxba maaha, deerta waa xanaaqi, albaabadii naga wada xiranee. Yaa wejiga le layskaga hee, wejiga le yaa layskaga halaynin. Dad baaba shaqo ayada aan ahaynba aanan qabaninbo oo adduunka caalamka u maleeya meesha u sarreysa inuu taagan yahay. War beri baalkaa xunkaa waa la xiri karaa, waxbaasi kaa noqon karo. Yaa marka shaqada kalaaba ka wanaagsan, adoo shaqadan wadata shaqo kalaa lagu dul furtaa oo la wataa, say beritan intay kaa xirantaasaa u aadid. Meeqa youtubera waaweyna aragnay ee kasoo xiranta albaabadii oo kibris badaayan, marka dambena masaakiin noqdeen. Marka Shaadi Sharafey, inaad balaayo casri iska dhigtid oo gabadh kaa weyneed oo maamada ahayd oo waxaan ku yidhi meel walba kaaga horreysay, niinka kaaga horreysay, xiskas kaaga horreysay, yaa inaad tirahdid mu tagaay Xamar, yaa ee kuugu timid marti idinka dhan inay tahay Xamar, ayada marti kama aha oo waaba dadki iska lahaayba unukaale iyo ayaga iyo dad badana isla leh, Soomaaliya oo dhanay siti u tahay, ma fahanteen? Marka inaad maaragtay aad ku sharaftid ay ahayd, ilaan dagaal manii dhex marin, colaadiina maanaa maqlin, reexan jecel oo dhan bay maqlin dagaalkiina. Mar horaa waa la isdirireeyay, hawada la isku mari lahaa. Yaa inaad jiqad oga dhigtid ee iyadana ee iscaburisay, ee oyso, ee xanaaqdo, adiga waay fidni cinda geel. Shaadi Sharafaan korka ka saaraya, yaa Shaadi Sharafaan korka ka saaraya. Shaadi Sharaf, sharaf sharafaa lagu yiri, dadka maa sharaftid. Qofkii maqnaa hadduu yimaado oo gurigii lagugu yimaado, waa inaan sharaftaa leedahay. Maanta dad ii yimaado waa inaan isxilqaamo, cunto ugeeshaa ugee, alla maxaa siiyaa, walbahaaraa. Martida saasay mudan tahay meel kasta ay joogto. Dadka hore u imaanayaba waa u tegi jirta, ma garat? Meel kastoo tagta adigaba waa lagu soo dhaweyn jiray. Turki waa aragta, waa lagugu soo dhaweeyey. Meel kastoo tagtiin waa lagu soo dhaweeyaa. Nairobi sidoo kale, dadka oo fanaaniinta ama dadka kale oo maarkin hadday yimaadaan ama dad caana, waa lasoo dhaweeyaa, waa lagu wada yaacaa. Kaala arag, inkastoo ani weligay dad soo dhaweey, aniga dadka caadiga la soo dhaweeya, dad fanaan fanaan iyo waxaas meel fanaan xitaa weligay ma tegin, ani maba ka helo, mana jecli, runtaa idiin sheegaya. Laakiin waxaa caloosha u fursan garanaysiin, ya Faadumino xanaaqsan oo ooyeys oo dhehaysa iima imaanin, ma iyeelin, iyadoo ku heys waa madaxa ruxays. Waa qalbi, wallaahi waa qalbi xaaran tahay, waa qalbi xabxab. Faadumini waa qof maaragta iska shactiro badan, sheekadeeda iyo hadalkeeda iyo xanaaqeeda iyo qosolkeeda lama kala yaqaano, waa iska masaakiin, ma fahanteen? Marka Xamarow, inaad waxay ahaydeen gogol u dhigtiin oo aa soortiin oo qofka sharaf aa maaragtay diyaaradiisa ku saartiin. Laakiin in lanka dacwooda aadaa ugu xumahay, laakiin dadka dhan mii ka dacwoonaynine, adbaaheeley aa laga dacwoonaaye. Ayadaba dadaa soo caanbixiya keena goobta, ma fahmino? Haa, ha ooynin adigana. Ayadana markeeda markay London kugu imaado ka gooy hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin waxbaa ooynin, weligaa layma soo dhaweyn iyo layma yeelin iyo laygama dhicin iyo qof lama dhaho aadana weligaa allaha yaa shib baa laska dhahaa. Iblaahi mise maba la tusaba inaad dareensiisid xataa, yaa ma ahayn tag inaad u tagta iyo inaad tabaysid inay qalbigaaga marnaba kusoo dhacdo. Aniga maana rabin, laakiin miskiinaa tahay, waa iska qalbi xabxab waa iska tahay, saas awgeeda u qaylinaysay awdheysa. Ani layma sharfin, layma soorin, layma soo dhaweynin. Waa ka xumahay inaan lagu soo dhaweynin laguna sharfin. Marka Shaadi Sharafey, maradaa kaa dhacday, googoradii waa siibat, xaggee sii marowsaa mataqaanaa? Ee kaa tiri yaa niikadii, niikada ugu weyneyd aa inay imaado, adina waa niika jirto aawo. Waa iska kaftan intaas, laakiin kuma fiicno, kumana wanaagsano isla weyninka iyo balaayada iyo markii muraayadaha la jiho marka kalena jiq lisdhaha, wax fiican maahan, magaranino. Ani waa ku ogaay Faadamiina lee koobiyeysa, amba waa ku arka shactiradeedaa iska raadisaa, codkeedaa iska raadisaa, meel walba ayadaa dalaq ugu tiraadaa, haddana balaayaa iska dhigaysaa dadka. Ani waa u fiirsaday sino. Marka walaalahaygaan jeclahay, Team Ugbaad Official, waa mahadsantiin walaalahaygaan jeclahay. Intii caayis, intii ammaantaba, waa mahadsantiin kulligiina. Subscribe-ka naanaa igu siiya, sii share gareeya, hadda waa walaashiin, sii like gareeya, ma fahanteen? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda baasha gaduudan keliya dhac sii, gambaleelka furo, adaa daarta daawan, haddaa jeceshaana daawo. Yaa Bambam igu sii, ma fahamteen? Waana jeclaa kale laab.